Magacayga waa Siciid Xasan Cusmaan oo ah qoraa qoray laba kutub, kitaab ka hadlaaya tawxiidka iyo kitaabkan oo ka hadlaaya fahanka Qur'aanka. Maantana waxaan ku sugannahay kulan ay soo maaragtay qabanqaabisay jimciyadda Ayaana ay ku qabanayso Minneapolis. Marka waxaa la iskugu yimid in dadka la dhiirigeliyo, bulshada maaragta muslimiinta ee ku nool Minnesota, si ay maaragta Islaamka ugu dhaqmi lahaayeen, Allah subxaanahu wa tacalana u raaligelin lahaayeen. Sidaas baa loo kulmay, maantana aan u kulannay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulamo kale in la qabto oo dadka lagu dhiirigelin doono insha Allah. Waxaan maanta meeshaan kusoo bandhigaynaa labadan kutub oo ka hadlaya Islaamka. Labadan kutubna waxay ka caawin karaan bulshada meesha ku nool inay isjeclaadaan, maaragta is soo dhowaystaan, isdaryeelaan, isqadariyaan, isxumaynin. Maaragtay baan anagana aan kaga qayb galnay maanta. Maasha Allah, horta labada kutub qof kasta markuu qaado u akhriyo mid unbaa soo jiidanaya. Dadka maaragtay isku falcelin ma noqon karaan. Dadka midka aadka u soo jiitay waa kitaabkan ka hadlaya fahanka Qur'aanka Kariimka. Kitaabkan wuxuu ka hadlaya tawxiidka. Kitaabkan waxaan qoray 2 sano ka hor, kanna waxaan qoray sanad ka hor. Marka labadooda mid wuxuu ka hadlaya tawxiidka, midna wuxuu ka hadlaya fahanka Qur'aanka Kariimka iyo in Qur'aanka lala saaxiibo. Kanay akhriyeen ee arkeen way ku riyaaqeen. Marka kuwo kale oo ummadda wax u tarana waan soo wadnaa insha Allahu tacaala.
Maanta halkan waxaan u joognaa, waxaan ka soo qayb galnay mu'tamarka Ayaana ee sanad walba ay qabato. Halkaanna waxaan ugu nimid walaal Siciid Cusmaan oo qoraa ah, qoraa da'yar ah. Walaalka maasha Allah anugu waa ka iibsaday, ilaa afar kitaab baan ka iibsaday. Kutubtiisa aad iyo aad bay macnaha bulshada u anfacahayaan. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed in ay macnaha kutubtan ay walaalkan dhiirigelina ay u noqoto, ayna ka iibsadaan macnaha oo si ay dhiirigelin ugu noqoto walaalkeen.